Ethiopia kula nin mogtahay taajirnimada iyo waxyaabaha la cabiro cidda samaysa anugu garan maayo. Waxaa laga yaabaa adiga ilka casa inaad ka taajirsanto. Waxa la yidhaahdo ninkaas marka Afrika ugu taajirsan waayahan Ethiopia mashaariic waaweyn buu ka waday. Qorshahani ay xalay Ethiopia soo bandhigtay wuxuu ahaa qorshe weyn oo muddo kasoo shaqeynayeen ilaa 3dii sane ugu dambeysay sida iyagu sheegeen. Qorshahani waxay dhaheen wuxuu ku kacayaa 110 bilyan. Waxa la yidhaahdo waagii hore dowladda Soomaaliya waxaa jiray barnaamij la yidhahdo Faanoole oo dowladda bilowgeedii 69kii markuu afgemiga Maxamed Siyaad Barre sameeyey, Faanoole la oran jiray, oo toddobaatamiyada bilowgoodii uu sameeyey iyadoo dowladdu weli wado uu ku dhacay mashruuciyo weli la wado 91kii. Marka maamaha Soomaalida caan ah baa jirta la yidhahdo "Faanoole fari kama qodna." Annaga marka waxaan dhahnaa mashruucan jeexdin ama kaaluu dhex yaalla shidaalka ku saabsan goor uu dhammaanaya haddii la yaqaano de hadda lasloo soo gaarin. Shidaalkan jeexdimeed ama elale laga dhoofinayo ee Jabuuti ay rabtay inay dilaasho, Jabuuti waxay ku jirtaa meelihii ugu taariikhda iyo sumcadda xumaa ee halgankii Soomaali Galbeed ay ku jireen markay doonayeen waddanka iska xoreeyaan. Ninka marka sida Jabuuti waxay samaysay dad ka badan sida ay online laftu wariyeen, iyagaa kolleyba dee record garaysanayay, 955 qof oo Soomaali ah baa laga dhiibay magaalada Jabuuti.
Jabuuti samaysay?
Nin gabiyey oo af magaxshe la yidhaah, aad baan u salaamaya halka kolleyba inuu daawan laga yaaba, baa wuxuu waagaa ku gabiyey, waagaas ay lahaayeen TPLF-tu shidaal baan ka dhoofinayna Jabuuti, macdan elaale ii taale iyo jeexdan midigteeda haddaan aniga laysoo martiyin layna mudanaynin, nin kastoo majeerto waxaad muhata waa been.
Haddiiba marka dadka Soomaalida ahaa ee deegaankan xaqa u lahaa ee iska lahaa aan wax laga weydiinin, say ku suurageli kartaa dhulkooda inta la iska qoto in waxa weeye tuubooyin la iska dhex marsado?
Nin waxaan garanayaa la geeyo.
oo shidaalkii ayr Jabuuti inti la geeyo Ayr sinabada lagu dhuuqo.
Nimanka geeljiraha ee meelaha iska wareega maaragtay ee jeexdin agteeda ku haysta geela ku raacda, dhowr wiil oo ka mid a inay tuubooyinka jaraan baa horta ku filan macnaha maaha.
Tuubadii la fogeeyo ka waran.
Markaasa waxaa la yidhi shaag meesha maro oo la yidhaahdo oo Talyaanigu sameeyey oo la yidhaahdo jay. Jayga waxaa la yidhi ciddii xagga uga degta waa dil ayadii xoolaheedaba. Waan haynaa documentarkeedii. Haddii xagga looga dego jayga waa dil. Xoolaha ma garanaysaa ka dega intay qabtaan bay qabirayeen. Waa sawiradan haynaa xoolo geelii ay Xidhayeen intay qabaan dabraan bay halkaas iska fadhiisanayeen, suuda geelaas u dabran yahay yuu ku dhimanaya.
Xidhayeen.
Madiina Baag waa madal la hubo iyo guryo mudan oo la mahadshay, meel casri ah iyo magaalo cusub. Halka riyadaadu tahee naftuma hotel loo wada ruclaynayo waa Madiina Baag. Madiina Baag waa dhismo casri ah kana kooban guryo deegaan ah iyo ganacsiba. Waa nolol dhammaystiran iyo meel niyu ah. Dhismaha Madiina Baag wuxuu ku yaalaa meel ka baxsan buuqa iyo sawaxanka Islii, waana xaafadda Starehe, goob istaraatiiji ah lehna view aad cajiib u ahaa oo aad ku raaxaysan. Wixii faahfaahina la xiriir nambarka shaashadda ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan Xog Waran. Barnaamijka qeybtan haddii eeba ogolaada inta uu socdo waxaan si weyn ugu lafaguri doonaa Etoobiya oo shaaca ka qaaday qorshaha dhoofinta shidaalka deegaanka Soomaalida, kaasi oo ah mid dhammaystiran. Waxaan eegi doonaa bal qorshahan iyo Etoobiya cidda ay sa kaashanayaan iyo qaabka loo dhoofinayo, goobaha la marinhayo iyo weliba dhaqaalaha laga heli doono ayaan eegi doonaa haddii eeba ogolaado. Waxaan eegi doonaa sidoo kale kulamada arrintan looga wada hadlay iyo cidda goobjooga ka ahayd ayaan eegi doonaa oon qodobkan ku falanqeyn doonaa haddii eeba ogolaado inta uu socdo. Soo dhawaad saaxiibayaal, magacaygu waa Bareelka Case, saaxiibkay Muxiidiin Cabdi oo dhinacayga bidix fadhiya ayaa barnaamijka la qayb qaadan doona. Isaga ayaana su-aalo ka weydiin doonaa bal qorshaha Etoobiya hadda ay soo bandhigtay ee dhoofinta shidaalkii deegaanka Soomaalida. Muxiidiin, aad baan kusoo dhaweynayaa. Soo dhaweyn kadib, shidaalka deegaanka Soomaalida dabcan marxalado kala duwan buu soo maray. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya sanadkii hore mar waxaa jirtay uu baarlamaan ka hor sheegay in safarro uu deegaanka ku tegay oo magacyo kala duwan dabcan loo bixiyo ujeedkooda, uu isagu ku sheegay inaysan sidaasba ahayn, ujeedadu ay ahayd arrimaha shidaalka. Mar hore waxaa jirtay dhowr bilood ka hor waxaan tabinay in xaggan Jabuuti la marinayo shidaalka. Hadda waxaa soo baxaysa Etoobiya inay soo bandhigtay qorshihii oo dhammaystiran, kaasi oo lagu dhoofinayo shidaalka deegaanka Soomaalida. Bal soo dhawo, qorshahani muxuu isee yahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamaya daawadayaal. Ilkaas adiguna aad baad mahadsan tahay. Etoobiya ilaa maalinkii ay deegaanka la wareegtay ilaa maantaba qorshaha ah inay shidaalka deegaanka Soomaalida soo saarto marna kamay seexanin. Marxalado kala duwan buu taariikhiyan soo maray. Marka intaynaan isweydiinin ka hor qorshaha caawa ay soo bandhigtay, waxaan oran karaynaa xaggee kasoo bilowday, aan dib ugu noqon.
Waaya, qorshaha macnaha xagga shidaalka.
Qorshahan shidaalkan iyo sahmintiisii iyo hore iyo soo saaridanba. Etoobiya markay dhulkan la wareegtay waxay awooddeedo dhan isugu geysay sidii ay u ogaan lahayd bal khayraadka dabiiciga ee gobolkan ku jira. Shirkado badan Yaa ka qayb qaatay xiliyo kala duwan oo aad u fara badan. Xilligii Xili Salaasa iyo soo bilaabatay baa la yidhi, kuwii Dhargidaa ku xigay, xilligii waxaa la yidhahdaa hadda TPLF ay joogtay. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah qorshahan xalay Ethiopia qaybtan PP iyo Abiy Ahmed kooxdiisa ay soo bandhigeen wuxuu ahaa qorshihii ay hore usoo bandhigtay TPLF oo ay socodsiin weyday. Mar hore bay TPLF waxay soo bandhigtay inay shidaalkan ka dhoofin doonto Jabuuti, ayadoo waxaa la yidhahdo dhuumo marin doonta oo dhulkan intay qodaan pipes samayn doonaan oo pipeskaasi ay qaadi doonaan shidaalka oo halkaa Jabuuti ay ka iibgeyn doonaan. Laakiin qorshihii waa fuli waayey. Isla dariiqii oo kale baa xalay ra-iisul wasaare Abiy
Xilliga dabcan waa xilligii ay dee colaaduhu jireen ee ONLF dagaalamaysa.
Marnaba mid ogow, waxaa la yidhahdo colaadii hadda dagaal ma jiro, waa sax, laakiin waxaa ku filan cid ka heshiisay ma jiraan shidaalkiisa soo saaritaankiisa. Dadka deegaanka Soomaalida joogaaye weli waxay u yihiin bartilmaameed khayraadkooda inay ogaadaan iyo meeshuu marayo waa khasab, wax xaq bay uleeyihiin. Dowladduna ma rabta inay ogaadaan ama ka qayb geliso ama in yarna Allaha ka dhige tala bixin uga ogolaato inay dadkan shidaalkooda iyo howlahooda iyagoo ay leeyihiin. Waa taas aad hadda sheegayso, ra-iisul wasaarihii dalka Ethiopia oo ninkii ugu sarreeyey ah uu yiri: "Waxaan qarinayay socdaaladeedii aan ku tegayay goobaha shidaalka sababo la xiriira inaan la ogaanin safarkayga." Marka dadkii wax laga qarinayay, yaa wax laga qarinayay oo ra-iisul wasaaruhu uu diidanaa inay wax ka ogaadaan xaaladan ay waxan iyo waxan socda oo dadka shidaalka lahaa. Dadkii shidaalka lahaa marka weli cidna kama gaarin heshiis dhammaystiran oo ku saabsan shidaalkooda say yihiin, mana soo saari karayso. Ururadii dhaqdhaqaaqi jiray awal hore haddii maanta aanay jirin, dadka deegaanku waxay xaq u leeyihiin inay shidaalkooda difaacdaan.
Marka dadka deegaanka waan usoo laabanayna. Bal hadda qorshahan ay Ethiopia soo bandhigtay yay kala kaashanaysaa? Halkee laga dhoofinayaa? Soo dhawow.
Qorshahani ay xalay Ethiopia soo bandhigtay wuxuu ahaa qorshe weyn oo muddo kasoo shaqeynayeen ilaa 3dii sane ugu dambeysay sida iyagu sheegeen. Qorshahani waxay dhaheen wuxuu ku kacayaa 110 bilyan buu ku kacayaa, lacag aad u fara badana. Qorshahan waxaa iska kaashanaya dalka Ethiopia, gaar ahaana waaxda maalgashiga ninka ugu sarreeya oo xukuma shirkadahan waaweyn ee Ethiopian Airline iyo waxa la yidhahdo ET Telecom iyo waaxdan electric qaabilsanaya shirkadahaasi, ninka ugu sarreeya dalka Ethiopia ka socda iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle baa iska arkay.
Xagee isku arkeen?
Waxay isku arkeen dalka Jabuuti gudihiisa, ka wada fadhiisteen, kulan bay ka qaateen. Kulanka ay qaateenna wuxuu mirihiisu noqday in shidaalka lasoo dhoofiyo, laba qaab loo soo dhoofiyo. Marka koobaad waxay dhaheen pipeline ba waxaan kasoo rakibaynaa meel la yihahdo Dawanle. Dawanle waa xuduudda deegaankeena ku taala iyo Jabuuti dhinaceeda xigta. Dawanle baan ka bilaabaynaa, waxaan geenaynaa Jabuuti. 110 kilomitir baanan dhulka qodaynaa oo pipeska la marinayaa oo la geynayaa waxa la yidhaahdo Jabuuti gudaheeda. Qaybta labaad, wejiga labaad, waxay ku sheegeen inuu yahay qayb 750 kilomitir lasoo marin doono waxa la yidhaahdo pipeska.
Xagee kasoo baxay markaas?
Waxay kasoo baxayaan meelaha shidaalku ka jira ee ama Shilaabo aageeda ama waxa la yihahdo Elale, halkaasuu kasoo ruqaansanayaa. Waxaan intaasoo dhan waan soo marinaynaa, dee ma aqaan inay diyaarad cirka uga jeexi doonaan waxa la yidhaahdo. Markaan soo marina kadib baan keeni doonaa waxa la yidhaahdo dhulka oo ilaa Jabuuti baan socodsiinaynaa.
Marka ma meesha kii hore ilaa Jabuuti laga waxa wey ka bilaabanayay yaa kan lagu
ka bilaabanaya yaa kan lagu keenaya, Dawanla lagu keeni doona, xaggan laga bilaabi doona, Dawanla lagu keeni, Dawanla laga sii qaadi doonaa, Jabuuti baa la geyn doonaa. Markay ayagu siday u qorsheeyeen weeyaan. Dangote oo ah ninka Afrika ugu lacagta badan oo waxa la yidhahdo waayahan lacagtiisa Ethiopia kula Si isu sheeganayay Ethiopia kula nin mogtahay taajirnimada iyo waxyaabaha la cabiro cidda samaysa anuu garan maayo.
taajirsan.
Waxaa laga yaabaa adiga ilka casa inaad ka taajirsan. Waxa la yidhaahdo ninkaas marka Afrika ugu taajirsan waayahan Ethiopia mashaariic waaweyn buu ka waday oo keenan hadda uu Goday ka wada ay ka mid tahay. Asaga koox ka socota baa kulanka ku wehelisay waxa la yidhaahdo Ethiopia iyo Jabuuti. Kooxdaasina waxay qaabilsaneed in mashruucan aan sheegayo ee dhoofinta shidaalka ah uu maalgeliyo Dangote oo Ethiopia sidaas halkaasi uga hesho.
Marka qandaraaska maalgelinta saa qaadanaya.
Asaga qaadanaya. Waxa la yidhaahdo faa'iido badanna ka sameynaya. Mashruucani iyo siduu yahay nobody knows oo deegaankeena ka mid ah. Yaa iskale mooyi, yaa qaadanaya lama yaqaan, faa'iidada ku jirta lama yaqaan, dadka wax kasoo gelaya lama yaqaan, cid u dhugma leh ma jirto. Nimanka meesha jooga ee maamulka meesha jooga xukumana waa niman dee aanu ka wada dheegsanaho, yes manis waxa wixii Abiy usoo yeeriyay inta badan aqbala. Marka iyaga ma aha niman laga sugayo inay dadka dabagalaan ama mashruucan ay dabagalaan. Mashruucan xalay Ethiopia waxay usoo bandhigtay inay doonayso inay shidaalka dhoofiso. Xaq ma u leedahay inay shidaalka dhoofiso mise uma leh? Waa baab kale. Waxa la yidhahdaa haddiiba aan dhahna laakiin ha dhoofiso oon u ogolaano, ma cadda ilaa hadda, waa waxay qarsanaysa weeyaan.
Waayahay, ilaa muddo inta leg buu qaadanayaa mashruucani dhamaystirkiisu?
Waxa la yidhaahdo waagii hore dowladda Somalia waxaa jiray barnaamij la yidhahdo Fanole oo dowladda bilowgeedii 69-kii markuu afgemiga Maxamed Siyaad Barre sameeyey, Fanole la oran jiray, oo toddobaatamiyada bilowgoodii uu sameeyey iyadoo dowladdu weli wado uu ku dhacay mashruuciyo weli la wado 91-kii. Marka maamaha Soomaalida caan ah baa jirta la yidhahdo "Fanole fari kama qodna." Annaga marka waxaan dhahnaa mashruucan jeexdin ama kaaluu dhex yaallay shidaalka ku saabsan.
Goor uu dhammaanaya haddii la yaqaano, dee hadda laisla soo gaarin. Dowlad kastoo timaada waxay ku sheegtaa inay muddo yar ay kusoo afjarayso mashruucan iyo gabagabadiisa, ama 5 sano ama 6 sano ama markay u badatay dhahaa 10 sano, laakiin kuma dhamaado. Marka qaar waxaa isweydiiyaan meesha miyaan wax ku jirin, miyaan wax ku jiraaba jirin? Haddii wax ku jiraan, sooma dhammaadeen mashruucu? Marka iyadu waxay sheegatay inay ku dhammayn doonto as soon as possible, sida ugu macquulsan ugu degdega badan inay kusoo dhammaan doonto, welibana xiliyadan baahida shidaalka caalamka ka jira inay kaga faa'iidaysan doonto. Ethiopia ay fursad u tahay bay soo bandhigeen iyagu, ay rabaan inay hadda dardar geliyaan. Laakiin waxbaan kuu sheegaya, shidaalkan jeexdimeed ama elale laga dhoofinayo ee Jabuuti ay rabtay inay dilaasho, Jabuuti waxay ku jirtaa meelihii ugu taariikhda iyo sumcadda xumaa ee halgankii Soomaali Galbeed ay ku jireen markay doonayeen waddanka iska xoreeyaan. Ninka marka Jabuuti waxay samaysay dad ka badan, sida ay online lafta wariyeen iyagaa kolleyba dee record garaysanayay, 955 qof oo Soomaali ah baa laga dhiibay magaalada Jabuuti.
Maxay Jabuuti samaysay? Yaa loo dhiibay?
Oo waxaa loo dhiibay Ethiopia. TPLF taliskiisi baa loo dhiibay. Ciddii dhiibaysay Ismaaciil Cumar Geelle ahayd.
Muxuu kaga bedelay?
Wuxuu kaga bedelanayay inuu dee kursigiisa ay u nabadgeliyaan. Mogta TPLF waxay ahaayeen xoog meesha jooga oo cid kasta waxay rabaan u yeerinaya oo cid kasta waxay rabaan ka samaynaya. Marka Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ahaa ciddii ugu liidatay ee ay ahayd in la aqbalo inuu ka faa'iidaystaba mashruuc deegaanka Soomaalida ka dhex socda. Ciddii ugu darayda ee ahayd inaan la ogolaan bay ahayd. Nin gabiyey oo af magaxshe la yidhaah, aad baan u salaamaya halka koley inuu daawan laga yaaba, baa wuxuu waagaa ku gabiyey, waagaas ay lahaayeen TPLF tu shidaal baan ka dhoofinayna Jabuuti, macdan elaala ii taale iyo jeexdan midigteeda, haddaan aniga laysoo martiyin layna mudanaynin, nin kastoo majeerto waxaad muhata waa been. Macnaha markaas wuxuu ujeedaa Geelle, Geelle yuu ujeedaa. Waxa la yidhahdo ma dad aniga igala xaajoonin waxba kaga socon maayaan wax kastoo Ethiopia ku sheegto.
Waayahay, waxaa marag madoonaha oo dabcan laysla wada ogyahay deegaanka Soomaalida Etoobiya deegaanadeeda kale inta badan waa ka duwan yahay. Maanta waa deegaanka ugu nabdoon Itoobiyada deegaanada ay maamusho. Khayraad ahaan waa deegaan khayraad badan weeye. Shidaalkana waa meesha de ugu badanba oo shidaalka ugu badan uu ku jiro oo waxaa weeye deegaanada Etoobiya ay maamusho.
Aad iyo aad.
Dadka waxaa weeye haddiiba marka dadka Soomaalida aha ee deegaankan xaqa u lahaa ee iska lahaa aan wax laga weydiinin, say ku suurageli kartaa dhulkooda inta la iska qoto in waxa weeye tuubooyin la iska dhex marsado
Nin waxaan u garanayaa intii la geeyo
oo shidaalkii ayr Jabuuti intii la geeyo ayr sinabada lagu dhuuqo oo annagana saameyntiisii cudurrada ka dhanaya dhibaatada nagu dhacdo, say ku suurageli kartaa?
Oo maskax ahaan marka loo fiiriyo waxaan macquul ahayn. Tusaale ahaan hadda meelahan maaragtay shidaalka lasoo marinayo waxaa ku filan dhowr wiil oo geljira ahoo nimanka geljiraha ee meelaha iska wareega maaragtay ee jeexdin agteeda ku haysta geela ku raacda, dhowr wiil oo kamid a inay tuubooyinka jaraan baa horta ku filan macnaha maaha.
Tuubadii la fogeeyo ka waran, laakiin nafsiga waa dareensan yihiin oo Itoobiyaanku Soomaalida ma aaminaan.
Aad iyo aad.
Dad dhib badan bay u haystaan inay yihiin, isma aqbalan, dad is aqbala mo.
Aad iyo aad.
Marka haddiiba ay tuuba dhul gelinayaan, kolleyba masaafada ay dhulka gelinayaan waxay noqon doontaa masaafo dheer.
Masaafo dheer.
Iyagoo ka hortegaya
in ay dhib gaadho, ay waxyeeleeyaan ama jaraan.
in dad waxa weeye ay waxyeeleeyaan. Markaasoo lagama yaabo in maaragtay iyagoo taa ka fikiraya oo ilaalinaya inay u nabadgalaan waxaas, inay masaafada ay fogeyso lagama yaabo.
ay ay masaafada dheereeyaan Nin mid baan kuu sheegaya, haddii horta shidaalka wadamada laga soo saaray Afrika ku yaala iyo kuwa caalamka ku yaala, haddii aanu jirin heshiis bulsho oo bulshada meeshaa degan ay dhab ka tahay oo ay dowladda dhexe kula jirto oo saamiyada laisla aqoonin, waxaa mustaxiila in meesha intii shidaal laga soo saaro la nacfisto. Mashruucan hadda jeexdin ka jira, intaan ogahay dadka ka shaqeeya dad aada u kooban weeyaan Soomaalida marka loo fiiriyo. Gabdhaha ka shaqeeya waxa weeye gabdha maqaaxiyaha cuntada u kariya, ragga meesha jooga. Ragga ka shaqeeyana waa darawallo kooban oo aada u kooban. Marka mashruuca intaasoo bilyan ay ku baxayso, 110-ka bilyan ku baxayso, oo musiibada ka dhalan doonta iyo cudurrada ka dhalan doonta iyo aafooyinka ka dhalan doona ay ka badan doonaan, waxaa taa qarniya la tirsan doona oo in ka badan qarniya la tirsan doona. Mar waxaa jirtay 2019-kii aan barnaamij ka soo qabanay jeexdin gudaheeda aan kasoo qabanay. Waagaas waxaan diiwaan gelinay baan u malaynayaa dadka dhibanayaasha ee xabadda ku dhacday ee jeexdin dhexdiisa lagu dilay inay 400 oo qof ka badnaayeen dadka xabadda ku dhacday. Waxaan ka hadlaya Waxaa dilay dowladihii kala dambeeyay Ethiopia, dhargidii, TPLF t.
Yaa marka dilay? Maxay
Waxaa jirtay, waxaa la sameeyey mashruucan markii la helay, waxaa la sameeyey waxa la yidhahdo, waxaan ku sheegay siligii baardhin baan u bixiyey. Qayb dhan oo dhulkii dadku ay daaqayeen oo geelu ugu noolaayo dadku joogeen ah yaa dowladdu waxay marisay waxa la yidhahda silig. Markaasa waxaa la yidhi shaag meesha maro oo la yidhaahdo oo Talyaanigu sameeyey oo la yidhaahdo jay. Jayga waxaa la yidhi ciddii xagga uga degta waa dil ayadii xoolaheedaba. Waan haynaa documentarkeedii. Haddii xagga looga dego jayga waa dil. Xoolaha ma garanaysaa ka dega intay qabtaan bay qabirayeen.
Waa sawiradan haynaa, xoolo geelii ay xidhayeen, intay qabaan dabraan bay halkaa iska fadhiisanayeen.
Xidhayeen. Dabrayeen.
Suu geelaas u dabran yahay yuu ku dhimanayay. Ilaa 2000, 3000 oo geel ka badan baa sidaa ugu dhintay. Ninkii aada ee halkaasi geel uu ka aaday, dee dadkan waa iska dhex jecel badan, wada ogta. Dadka halkaa marka ka aada geeliisu uu aadana, asna waa la marjinayay oo waa la dilayay. Musiibada marka meesha ka dhacaysay sidaa ahayd oo hadda ay usii raaceen. Markaa kadib waxaa dhacday kambaniga meesha jooga Borgisel baa la dhahaa, booyadihii u qaadaya asaga yaa waxay daadiyeen sun, yaa ka dadaatay suntii, dadka ay ku saamoobeen, waxaa ka dilaacay kansar. Waxaan hubaa dadkii ugu dambeeyey ee aagaash Daraabe iyo Dhooboweyn iyo ku dhintay iyo ilaa hadda ilaa agteeda inay dad kansar u dhintay yihiin. Intaan tiradooda garanayo caqligaaga ma keeni karin. Marka intaasoo mushkiladoo jirta oo aanay dowladda dhexana, dadkii deegaanka iyo dowladdii matalaysay iyo kuwii gobolka iyo kuwii degmada iyo dadkii marka iyaga laga soo tagaba, waxa la yidhahdo bulshada qaybaheeda kala duwan aan lagala gurgurtamin oo aan laga sugin, la iska arkin, loo sharaxin wuxuu nidaamka waxa la yidhahdo ii sheeg qandaraaskan wuxuu iyagu faa'iido u leeyahay oo iyagu aanay ogolaan, waa lasoo saaraya, waa iska war weeye, waa la dhoofinaya, waxa ilaa Jabuuti baa bebis la qodayaana, waa war kale oo waxba ka jirin. Dadka deegaanka waxay ku leeyihiin inay meesha ugu dambaysa ay difaacdaan dhulkooda, shidaalka inay difaacdaan. Ishuga ugu badan ee hadda danka weydiinaya Alkacsow ay isku hayeen dadkii deegaankeena ka halgamayay ee dowladda Etoobiya, maxaa salo ahaa? Shidaalkaasa loo ahaa. Shidaalkani haddaan laga heshiinin oon layska arkin oo dowladda dhexe aanay soo fadhiisanin oo dadka u ogolaan inay la gorgortanto, inuu nabad ku dhoofo lagama yaaban. Marka wax kastoo ka yimaada xaggooda oo iyagu ay dabcaan inay meel mariyaan, waa la arki doonaa hadda la meel mari karo.
Waayahay, xilliyadii hore jabhadaha deegaanka ka jiray oo waxaa weeye la oran karaa de way ilaalinayeen muxuu ahaa in khayraadkii deegaanka iyo shidaalkiisii waxa la soo saaro oo la iska nacfisto, oo laftirkoodu waxa weye dowladda Etoobiya cabsi bay ka qabtay.
La soo saaro.
Waan xasuusanaa nimankii Chineska ahaa, waxa weeye dagaalkii lagu qaaday waan xasuusanaa, aad baan u xasuusanaa. Marka hadda jabhada ma jiraan. Yaa marka laga rabaa inuu ay difaacaan marka hadiiba ay Etoobiya iyadoon dowladda deegaanka iyo shacabkii deegaanka xaqa u lahaa muxuu ahaa shidaalkooda aysan kala tashan, hadday damacdo inay iska dhoofiso oo iska marisantay tuubooyin meesha iska mariso, yaa difaacaya?
Waxaa difaac adiga aniga.
Geejira gudan buu haystaa iyo guri.
Adiga aniga difaacayno. Waxa la yidhaha dagaaladii deegaanka Soomaalida ka dhacayay tash wax ku dhacay ma jiraan. Wax kasta oo ina soo maray markii 64-tii, kii 64-tii, kii kale ka dambeeyay sameyn, wax tashigeena ku dhacay ma jiraan. Waxay ahayd khasab lagu khasbanaa dadkeenu ay ku khasbanaayeen inay dagaalka galaan. Hadda waxa marka dagaalami doona aniga kuu sheegayo, wiilka xaynta ariga meesha ku raacday, 10-ka wiil ku raacda, markii dhulkiina ka nabaad guuro, waxa la yidhahdo mashruucii meesha ka socdayna xataa shaqaale looga diido, aan loo ogolaan waayo inuu krishbay ka noqdo gaarigan dhoofin doono, ma garanaysaa, ee booyadda ah inuu krishbay ka noqdo marka loo diido, dhulkii uu geel u raaci lahaana waxa la yidhaahdo loo diido inuu geeliisa u daaqo ama uu ka nabaad guuro, hooyadiina ay kansarka ka dhacay meeshan sababteeda ay lahayd ee ay u dhimato, dee marka asagaa ku khasbanaan doono inuu isdifaaco. Waxa la yidhahdo wuxuu qaadanna hadduu xataa dhagax tuuro sida Falastiin, wuu ku hor istaagi karaa shidaalka. Shidaalkani in la hor istaago waa waxa ugu fudud ee dhici kara. Marka dalkan iyo Etoobiya waxay ku khasban tahay hadday dee shidaalka soo saaridiisa serious ka tahay inay sidaas samayso. Madaxweyne Mustafa Cagjar baa beriga mucaaradka wuxuu qoray 2017-kii, idinkoo ku hayaa horumar baa noo socdo, laami baa nala soo gaarsiiyey, isbitaal baa naloo furay, yaa waxaa dhici doonta buu yidhi inay Tadhase iyo Faqaadhu dhulka idinkala wareegaan. Marka wuxuu kuleeyahay halgankii la galay waxaa laga faa'iiday inaan dhulka laidinkala wareegin. Haddiiba halgan asagii sidaa lahaa baa maanta kursiga fadhiya. Kursiga markaa uu fadhiyo maanta haddaad ka weydiiso shidaalka deegaanka Soomaalida, madaxweyne, shirkadan tegeysa maxaan faa'iido ku qabnaa, xataa qandaraasyada dadkan qaadanaya maxaan ka ognahay, buurahay ka imaanayaan, masalooyinka ugu neceb yahay waa inaad kala hadasho, ma ogolaa.
Laakiin madaxweynuhu marar kala duwan buu ka hadlay oo sheegay shidaalka waxa weeye 50% inay deegaanka uu leeyahay.
That's misleading oo cid kasta iska og tahay. Waxa la yidhaahdo waa mislead garayn dadka in ma garanaysa waxa la yidhahdo in
Madaxweynuhu deegaanka waa xoogaal.
Madaxweynaha deegaanka waa xoogaal, run weeye, laakiin haddaan ku rabaa inaan si caada kaaga wareysto ama shacabka aan u sheego, shirkadani fi sabiilillah bay noogu shaqaynaysaa marka la calculate gareeyo. Madaxweyne wuxuu sheegay, tusaale wuxuu yidhi madaxweynuhu 50% shidaalka soo baxa faa'iidadiisa innagaa iskale, 50%na waxaa iska lebiyo dowladda federaalka. Shirkadan heshiiska iyo qandaraaska gashay bolijiisa ele meeshan 20-ka sano muddada ku dhow ilaa hadda intaan ogahay 15 sano way ka badan tahay fadhida, fi sabiilillahi bay inoogu shaqaynaysaa. Macnaha madaxweynuhu kama hadlin saamiga shirkadda bolijiisa ay leedahay ay ka qaadanaysa mashruucan maxaa soo hadhay. Madaxweynuhu kama hadal. Wuxuu yidhi 50% innagaa qaadanayna, 50%na waxaa qaadanaya dowladda federaalka. 50% haddaan inagu qaadan, 50% shirkaddu waxay noogu shaqaysay waxa la yidhaahdo fi.
Sabiilillah. Laakiin markaan caadad u baaray oo aan dabagalay, welibana si fiican u fiiriyey, shirkaddu waxay qaadanaysaa wax ku dhow 90%, 86 wamaa saada shirkaddaa iskale faa'iidada soo baxda. Waxa dowladda Ethiopia usoo haray waxa weeye 14%.
Maxaa soo haray marka?
Marka madaxweynuhu hadduu sidaa hadda qayaxan u sheegi karayo oo dhihi karayo, war 14% baa ka soo haray shidaalkii, 14-kii percent baa 7% oo kamid a dowladda Ethiopia qaadatay, 7% ka haray baanu wax ka raadinaynaa. Dee ma xasuutaa Abiy Axmed maalinka koobaad xilka u qabtay markii lagaga banaanbaxayay meesha la yidhaahdo Maraykanka, wuxuu yihi 5% baan idin ogola. Xaasilku waa 5%gii uu sheegay ninka la yidhahdo Abiy Axmed. Marka labadooda haddii la dhaha kee run u dhow, Abiy Axmed baa run u dhow oo aan rabin inuu Asaga run u dhowaanaya, wuxuu ugu dhow.
Run u dhowaanaya. Mustafa Soomaaliya deegaanka iska leh.
Mustafa
Abiy waa in iska hadlay, Oromaha wey.
Mustafa waa nin deegaanka iska leh, laakiin waa wakiil deegaanka jooga oo waxa la yidhahdo deegaanka ninkan Oromka ah wakiil oga ah. Ninka Oromka wuxuu u dhowaanay.
Ma ahan, waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida wey.
Mustafa madaxweyne deegaanka Soomaalida.
BB uu ka tirsan yahay, laakiin waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida wey.
Yaa soo magacaabay? Yaa noo keenay Mustafa?
Doorasho ku yimaad Mustafa.
Isagoo yaa doortay?
Markii hore qaab magacaabis ku yimaaday oo muddo ku meel gaar uu xukumayay, laakiin markii dambe doorashaa dhacday.
Yaa doortay markaa?
Doorashada waa la isku weydiin karaa, sax may ahayd qaabkii u dhacday waxaas, laakiin dee nin la doortay Mustafa oo xildhibaan ahaa oo madaxweyne loo doortay weeye.
War waxaas dadkaa loogu sheekeeya. Ethiopia kama dhacdo in cid bini aadam ah oo la doorto ay hogaamiso ama u ogolaato.
Waxa dhacay hadda laftigeeda June bay doorashada dhacaysaa.
Asaga laftigiisa Asaga riwaayad weeyaan, asaga laftigiisu yaa wuxuu qoray madaxweynuhu, nin la idiin soo magacaabay masiirkiina kama talin karo.
Goormay markaas?
Waa markii mucaaradka ahaa, nin la wiil qabay moogta, nin la idiin soo magacaabay masiirkiina kama talin. Si masiirkiina qofka uga talin karaya ama idinka uu idinku noqdo afhayeen, waa in aad idinku doorataan oo idinka idinka yimaado. Laakiin nin uu soo magacaabay haddana raalli ahaanshihiisa ku jooga, Abiy Axmed uu wuxuu dhahaa sheegay. Marka waxaan ka soo wadaa mawduucan shidaalka la xidhiyaan horta fogaanine, 5%-gan Abiy uu sheegay baa horta ka xaasil ah. 5%-gaas marka sidee xaasil uga siiya? Haddii la dhaho maanta waxaa la yidhahdaa aan shidaalka meesha shirkadda ka shaqaynaysahay canshuur aan ka qaadan oo dadka localka ah degmooyinka kuwa xukuma maarata ee canshuura ka helaan ama dakhli ka helaan, wax dhan bay ahaan lahayd. Dakhli ma jiro, canshuura ma jiraan. Waxaa la yidhahdaa qandaraaskani sida loo qaatay, waxaa la yidhaha xalaal barqaal quuta. Qandaraaska sida loo qaatay, war sidaan loogu tartamay oo waxaana ka socda meeshan gudaheeda waatan. Ra'iisul wasaarihii dalka hale waan qarinayay, uma rabin in la ogaado. Ciduu ka qaranaya waa Bare Ilka Case wey iyo aniga inaan ogaan. Sababta haddaan ogaano oo aan xaqiiqada ogaano, ma yeelina wax meesha ka socda.
Meeshu marin laa la rabaa markaas. Noo qariyo.
Ilaa hadda wuxuu isku dayay inuu sii qariyo.
Meeshu marin lahaa. Yaa la rabaa Abiy hadduu noo qariya
Dhibaatooyinka ka socda meeshani ee ka imaan doona, environmental problemka ka imaan doona, yaa wuxuu noqon doonaa mid la factirsada jiilka hadda jira ilaa jiilalka ka dambeeya deegaanka ilaa haddana magdhow qof ka hadli karaa ma jiraan. Meel xataa cid soo qaaday ma jiraan, cid ka hadashay ma jiraan. Mar baa jirtay Ethiopia ay soo dirtay lacag yar oo dhowr bilyan ah, dhowr bilyan bir maaha dollar, dhowr bilyan oo bir ay soo dirtay, dhaheen mashruucii Kaaluu wixii ka socday dhexdiisa waxaa dadka ku xanuunsaday, dadkii lagu dhibaateeyey, yaan colcelin dadka u siinaynaa. Dowladda dhexaa la soo mariyey, dowladda dhexaa soo qaaday, waxaa la keenay qolada kilalka mooy meel la geeyey caawa meel ay ku dhacday maya ma la ogaa. Dadkii Dhawey joogay, kuwii Shilaabo joogay iyo kuwii waxaa la yidhahda joogay meesha la yidhahda Elaale iyo Goday iyo Shabeelle may arag lacagtaasi meel ay aadi lama yaqaan. Tu kastoo loo keeno maaha eedeen aan eedeynaya, wax iska cad weeyaan xilliga aan kuu sheegayo.
Waan ogaan doonaa, waan raadin doonaa mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida, kuwa weliba ay arrintani Ay khusayso.
qusayso. Kama hadli karaan.
Waan ogaan doonaa bal waxa ay ka jawaabaan haddii
Maya, kama hadli karaano. Waxa la yidhahda waxay ku hadlaan wax loo sheegay, ajenda loo sheegay fuliyaan. Ajendahaas loo sheegay hadduu ka hor imaanayo waxaan adigu ka sheegaysa ama ka hadlayso, adiga cadow ah. Ninkan wuxuu arkaa cidda uu arkay, cidduu kasoo horjeedo adiga weeyaan. Marka shidaalkan iyo soo saaridiisa markaan gudaha u gallo oo aan si fiican usii faaqidno, waa shimbirayo heesa, shimbirayo heesa oo hees wanaagsan heesa oo waxaa la yidhaahdo aan sideena ahana wey. Hadday soo saari karaanna ama mashruucan uu dhammaanayana intan lama soo gaareen. Ilaa Xayla Silaasi ilaa maanta bay isku soo wadaan. Qolaal ahayd baa la yidhi waa dagaalamaynaaye, meeshay ka dagaalami lahaayeen bay hadda maraysaa.
Waa mahadsan tahay. Waay daawadayaal, Muxidiin waa mahadsan saaxiibkay. Intaasaan kusoo gabagabaynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgeliyo.